Ayay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska, howlgal ay fuliyeen ay ku laayeen, sida aan wararka ku helayno. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal ay qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo ahay mid qorshaysan ayaa waxaa lagu qaaday deegaanka Gamboole oo hoostaga magaalada caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, xilli ay halkaasi Al-Shabaab fara badan ku sugnaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 16aad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan Al-Shabaabka, walow tiradooda aanan la carabaabin. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daray inay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad military oo ururka Al-Shabaab ay lahaayeen. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidanka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyana ciidanka huwanta ah ayaa kordhiyey howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.